Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino mooralka iyo deganaanshaha dadkii shacabka ee doorashadan codkooda dhiibtay. Waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino tiro 900 ku dhow ama 900 iyo midhadha oo golayaashii qaranka ah, ee golihii deegaanka iyo golihii wakiilada ah oo doorashada ka qayb galay ayaa inina dhacaysaa, inina soo baxaysaa. Saddex dalool oo in ka badan laba daloolna way dhacaysaa, hal dalool in ku dhowina way soo baxaysaa. Musharaxiinta soo baxday codka ay ku soo baxeen miisaankooda iyo baritaarkooda de raggii dhacayna qeyb bay ku leeyihiin. Musharaxiinta markaa waxaa la rabaa saaxiibadoodii ay isku xisbiga ahaayeen ee doorashadii wada galeen ee codkoodii markii la tiriyey iyagu ay ku soo baxeen, kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oon shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada biliiska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gawaadhi lagu wareego waa mamnuuc. Waxaana loo qaadanaya in ay yahay nabadgelyo daro. Waa laba, waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyne sida buluuleerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena, kaasna waa mamnuuc. Musharaxiinta waxaa loo ogol yahay, dad islaamana waynu nahay, dee waa la guulaystay, dee alla barya. Wax maxaanku dhahday shareecada ku xunnaha samaynina, wax nabadgelyadeedna ku xunnaha samaynina, wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina, wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina. Inahaas aan soo jeedinay in maxaanku dhahdaye ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan, maxaanku dhahdaye ayaa mamnuuca. Waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta, madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xusbiyadooda ka tirsan, hadduu u cid yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu Wadani yahay, in lagu nabqo xeerarka dalka. Wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin, wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la samaynin. Arrinkaasaan ka codsanaynaa. Ciidamada biliiskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba, nooc kasta oo ay yihiin, cid allaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darrada inaan laysu hoosgelin, inaan maxaanku dhahday magaalooyinka la arbushin, inaan cid muraadle iyo nin maxaanku dhahdayey tuug baynu leenahay, cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay, cid maxaanku dhahday arbushku u dan yahay ayaynu yeelan karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin guushan maanta qaranka Somaliland gaadhay inaan la dhaawicin. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.